Guddida tacliinta sare ee Somaliland ayaa qiimeyn ay ku sameeyeen jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley waxay ku ogaadeen in jaamacadda Timacadde ay buuxisay shuruudihii looga baahnaa barashada bixinta kuliyadda caafimaadka dhakhtarnimada. Guddida tacliinta sare ayaa soo saaray warqad jaamacadda Timacadde loogu ogolaaday inay bixiso kuliyadda dhakhtarnimada, kadib markii guddida tacliinta sare ay arkeen oo ay ku qanceen tayada waxbarasho ee jaamacadda Timacadde ay hodanka ku tahay, taas oo caddayn u ah in dhammaan howlwadeenada caafimaadka ee ka howlgala gobolka Gabiley ay kasoo baxeen jaamacadda Timacadde. Jaamacadda Timacadde oo kamid ah jaamacadaha ugu tayada iyo tacliinta fiican Somaliland ayaa sanad kasta waxaa ka qalin jabinaya kumanaan arday ah, kuwaasi oo noloshooda ku maareeya aqoonta ay jaamacadda Timacadde kasoo waarideen.
Tiirka aqoontiyo waxbarashada tayada sare, halka aad ugu tegilayd aan ku tilmaame, kaalay kaalay aan ku tilmaame. Tiirka aqoontiyo waxbarashada tayada sare, halka aad ugu tegilayd aan ku tilmaame, kaalay kaalay aan ku tilmaame. Waa jaamacadda tacliinta sare Cabdulaahi Suldaan.
Timacadde.